Hay-adda IAS oo ka mid ah hay-adaha sida joogtada ah u taakuleeya dadka jilicsan ayaa saaka degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga ka qaybiyey deeq biyaha oo socon doonta muddo 3 bilood ah. Waxaana madasha deeqdan biyaha ah lagu kala dirayay kasoo qayb galay maamulka degmada Garadaga oo ugu horeeya maayirka degmadaasi Moxamed Cilmi Maxamuud, madaxa maamulka ee hay-adda IAS Jaamac Ducaale Xuseen iyo maamule sare oo hay-adaasi ka socday oo halkaasi ugu horeyn ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha ah iyo deeqo kale oo ay degmada Garadag ka bilaabayaan iyo weliba muddada ay socon doonaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta anaa ku hadlaya magaca hay-adda IAS iyo LM, waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaanu halkan ku qaybinayno qaybtii ugu horreysay ee biyo dhaamintii ay hay-addu ugu tala gashay degmada Garada, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada qaybo ka mid ah, kaasoo socon doona muddo 3 bilood ah. Waxaa kaloo iyaguna la socda mashruuca raashin qaybin, isaguna 3 bilood oo 300 oo qoysa, kaas oo lacag ahaan loogu soo diri doono hay-adda Somtel ama shirkadda Somtel ay soo diri doonto, iyo waxyaalo kale oo ka caawinaya ay ka mid yihiin weelkii ay biyaha ku dhaansan lahayn iyo wax lamid ah, kuwaasoo socon doona 3da bilood soo socda haddii la ka dhigo. Maanta ay ugu horreysay inaanu fulinayno qaybtii ugu horreysay ee biyo dhaamista oo ah kuwan xaggayga dambe taagan. Mashruucaasoo lacagtiisa bixisay hay-adda SISU ama Dhaaf oo aanu aad uga mahadnaqayno halkan. Waxaanu kaloo aad uga mahadnaqaynaa kambaniga qaatay biyo dhaaminta, MBFK Training, Mustafa Xaaji Dool oo uu nagala joogo Siciid. Waxaa intaa ka horeyso dee mahadda ugu weyn iskale Ilaahay oo dee si nabadgelyo halkaas ugu keenkeenay.
Abarra Lamma, I'm the field coordinator of IAS Somaliland, and we are here today to deliver water trucking for the community. And as you know before, and as we heard a problem of our community, we made a project proposal and submit for our donor. And our donor is DERF, Danish Emergency Relief Fund. So as soon as we submit the project, they accept us to assist our community for 300 family. And we will deliver for 300 family food and water. And today we will start water trucking for all the community. So we are very happy to be here. And I want to thank on behalf of our organization and on behalf of this community, our donor, Danish Emergency Fund.
Siciid Ducaale Cabdulle Faanbugaaxa oo ka socday NGO-ga biyodhaamiskan qaatay ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Booyadaha halkan taagan oo muddo 3 bilooda shaqayn doona, siday idiin sheegeen madaxdii hore, oo IAS ay ka mid tahay, oo ay bixiyeen oo ay ku wareejiyeen kambaniga la yidhaahdo MFK oo General Training Mustafa Xaaji Dol. Runtiiba intuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanu u mahad celinaynaa.
Maayirka degmada Garadaga Moxamed Cilmi Maxamuud iyo xogayihii hore ee degmadaasi Garadaga Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale oo iyana madasha biyahan lagu kala dirayay goobjoog ahaa kana hadlay ayaa si wada jira ugu mahadnaqay hay-adda IAS, sidoo kalena ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ee abaareed ee deegaanadani ka jira.
Hay-adda IAS quudin iyo biyo ay bixinayso oo siinayso magaalooyinkan dabadeeda ku qoran waa muddo 3 bilooda, waxaana fulinaya NGO-ga MF, kambaniga MFK Mustafa Xaaji Dool. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ka maamul ahaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Meeshu waa Garadag. Abaartii way kullaatay, marba naqshad bay keenaysaa. Maanta waxaa soo farageliyey hay-adihii waa IAS tan weeye. Waxay ballan qaaday 3 bilood ee tuulooyinka qaar ay siin doonto raashin iyo biyaba. Maantay bilaabeen, waxaana ka qaatay NGO la yidhaahdo Xaaji Dool. Anunaya waa marxaladdii ay kala gudbooneed waddaniyadda iyo aadamiyadii labaduba. Waxaan nagu rajaynaynaa inay dadkana caawiyaan, Ilaahay iyagana caawiyo.